Inta Yaasmiin la dhahayo, wallahi I wish ina loo sheegi lahaa bulshada Soomaaliyeed intaadan soo galin, inaa hordhac laga siin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulshad munaafiqiin ka buuxdo, ma garata? Because anaga se wallahi haddaa iska nahay, wallahi mar walba waxaana lagu soo koriyaa wax haddaad tartiin Soomaalinimo, haddaa wax ku noqotiin dadkaada u laaba, ma garata? Wax la soo kordi, wax la caawi. Ayadana waxay ka ahayd bal waxaa soo bartay haddaa dadkayga la wadaagi karo aa la wadaago. Teedeeda kale, ilmaha qurbaha lagu dhalay ma ilmaha qurbaha kusoo koreen, xijaab aa gashan tahay iyo xijaab aanan gashnayn anaka waxna nagama galan. Haddii aad wax qeyr ah noo wadid waa ku dhageysanaynaa, ma garata? Because anakoo yar aana lagu tababaray dadka diimankooda iyo afkaarahooda inaa lagu ixtiraamo. Gabartan shalay toole ayada maysan dhihin "Kaalaya Soomaaliya i dhageysta." Podcast maysan soo furanin, YouTube maysan soo furanin. Isaga intuu gabarta u wacday uu dhahay "Kaale aa ku interview gareeyo," oo haddana gadaal laga xukumayo oo la dhahayo "No, muuqaalkaas ma soo dhigi kartid." Waa munaafiqnimada Soomaalida lagu wada yaqaano. Teedada kale, waxaa maqlaya dad dhahayaan dee bulshada Soomaaliyeed hadday soo dhexgalayso waa inay dhaqanka Soomaaliyeed barato ee soo xijaabato. Markeed dhaqanka Soomaaliyeed ahayd inaa la wada xijaabto? Dhaqanka Soomaaliyeed xataa Hindihii dhaqanka haddaa la fiiriyo, dharkeena waa dirac, waa gabasaar, waa guntiino, waa sfaleeti, ma garata?
Kundiino, kundiino.
Yes. Guntiino.
Waa dhaqankii rasmiga ahaa.
Exactly, lama goodlaana la dhihi jiray because labadaas go' le 90-kii wada jirna, ma garata? Intaas haddaa kasii gudubno, abaay macaan, runta haddaa isku wada sheegno, Soomaaliya meeshan waa wada joogtiine, xijaabka naagta Soomaaliyeed maanta ma dar Ilaahi bay u gashataa mise bulshada ay ka cabsanayso iyo dadka afkaarahooda iyo biritoole inaa la falanqeeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Salma, gabdho oo la dulmiyey oo rakaato lagu haayay ayaa u hadalnay.
Badankooda.
Inta gabdho maanta Soomaaliyeed oo waalidiin ka imaadeen oo guryaal ka imaadeen oo wada xooran, Telegramka waa u wada jeediin, ayagoo wada xijaaban ayaa meeshaas soo dhigtiin, ayagoo jilbaabka gashan haddana korootada hoos kusii haayaan ayaa fara laga wada hayaa. Soomaalida meesha uu Ilaahay cilmiga naga siiyey xijaabka inaa loo gashto dar Ilaahay, inaa laga cabsado, ayaa idinka waxaa ka dhigateen bulshada Soomaaliyeed inuu Ilaahay noo noqdo. Munaafiqnimada waaye waxa anaka 40 sano nagu kalifay inaa anaga dhexdeena is cunno, ma garata? Because Soomaalida wallaahi inta
Podcaster Cabdijaliil.
Cabdi Taj
Cabdijaliil, he's a podcaster af Soomaali ku hadla weeyaan, af Soomaaliga, dhinaca af Soomaaliga ku hadlaa.
Cabdijaliil YouTube buu leeyahay.
Hadda marka gabadha interviewgeeda wuxuu waaye shaarkeeda gacmaha way tima qaawan tahay.
Way tima qaawan Ha.
Okay, waa kartaba intaasaa waxa dhanba.
The principle, babes. It's not about gabadha timaha qaawan. It's about gabadhan waa very high profile. She's a billion dollar.
Ha, waxna way baratay.
Ha, no, inan wax baratay weeyaan.
No, gabadha waa garanaya, laakiin maxaa la dhahdaa, gabadhaanita mataqaana horta guys, wax kasta anaga inaan iskaga qeylqeylina maahan. Gabadhaanita ninka interviewgeeda keliya tuu soo dan waaya wuxuu ka taraya malaha, ma fahantay? Ayada social mediaheeda ka hadli karta haddii interviewga ninkaasito uma baahnaba. So haddii uu interviewgaasito ku gumaysanayo, makuu sheegaa, faraha laga qaada, ha haysta interviewgiisa, guriga aabihiisa la aado, who cares?
Hana iswaso may dhibka jira.
It's the principle, waa the principle.
Waxay tahay Yasmiin bahdilka uu geysta asaa doontay gabadha, asaa doontay. Wuxuu ku dhahay "Kaale, interview baa kaa qaadaya." Kabacdi wuxuu soo sameeyey video yar oo hordhac buu soo sameeyey. Wuxuu dhahay "Interviewgan baa soo socda, ogaada." Hadhowna gadaal buu ka soo hadlay, wuxuu dhahay "Gabadha maadaama ay tima qaawan tahay ma doonaa inaan soo geliyo."
Community-ga ila talisay weeyaan.
Hadda gabadhan waa gabar busy weeyaan, ha.
Community-ga Community-ga ila talisay.
Community ay la talisay. Hadda waa gabar busy ah weeyaan. Waqti bay u samaysay Soomaalinimo ay ninka ugu soo dhawaatay, waqti bay u samaysay, waa u imaatay, way la hadashay, waqtigeedii bay siisay. Naagta intaasoo waqti ninka u samaysay, wuxuu sameeyey keliya inuu marka hore soo xareeyo, hordhac ka sameeyo, kabacdi markuu arag dadka reactionkooda inuu ayada dir u dhaho "Iga dhaqaaq." Yani bahdil waxa ugu weyn oo qof bilaadan lagu samayn karo weeyaan. Ciil ma qabin hadduu bilaaw dhihi lahaa.
Iyada may Salmay, iyada bahdil uu ku dilayaaba iska yar because iyadu magaaladiisa oo dhan ay iibsan kartaa, mataqaana, wadanka oo dhan ay iibsan kartaa.
May anaga dumar ahaan
Maya, ha.
Gabadhaan waa kasay, ma fahantay guys? Ninkaasi inta aad sheegaysiin, he's no one. An ninkaas ma kasay, laakiin gabadhaan aan kasay. Qof aan waxna ahayn guys inaan annaga laftarkeena waxna ka dhigno maaha. Cabdijaliil, Cabdixaafid, Cabdiqani, Cabdicasiis wuxuu yahayba, who cares? Nobody knows him, we don't know him. Ninkaanito ma naqaano inaan annaga hadda mataqaana ninkaas hadaa ka sheekeyno annagaa balaayo siinayna. Qof aan waxba hayna wax ka dhigno mataqaana waa qalad.
Yasmin, it's not about that. It's about women, voices being sidelined.
Ma fahantay? And filtered.
Wax abay 2026 qofku aaminsiin karta, Tasniim, horta waa idin wasalaam, Ramadaan kariim hadda horta kasoo baxay.
Alayhi salaam Ramadaan xabiibi.
Maxaan dhahdaa, 2026 abaayo qofku aaminsiin karta, wallahi waa bilahi watala usan jirin unless adigu aad sa aaminsiisa maahane. Wiilkaasita gabadhaanita wuxuu ka qaadi kara ma jirto. As aad dhahday, mataqaanaa, hooyadiis, aabihiis, reerkiisa dhan ay gadan kartaa. Podcastkiisaas iyo interviewgiisaas gabadhaanito wiilkan wuxuu u sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Nimanka Soomaalida markay wax diidaan, maaragta, annaga inaan wax ka dhigna maahan. Ninkaas xunkaa, mataqaanaa, hadda annagaa magaciisa kursii qaadana, annagaa balaayo kasii dhigayna. We don't even know him. Hooyadiis ha u geey interviewga. Gabadha ma caafimaad qabto? Ani waxaa u malaynaya gabadha in la dilay, wax lagu sameeyey, la xoogay, waxaasaa meesha usoo karay. Salma og salaama qalbi. Laakiin gabadhii haddaan waxba lagu sameynin, oy gabadhii caafimaad qabto, oy gabadhii haysato, mataqaanaa, maxaan dhahdaa, nolosheedii, oy ninkii ka lacag badan tahay, intaasaaba noogu filan. Maxaa waay waxaa raadinayno?
100%. Gabadha waa international.
Beenta ma aha, he's no one, laakiin waa canaaninaynaa maanta Yasmiin ugu qaado wax naaqsanaa abiwas.
Ku soco babe, ku soco.
Horta hore language-ka ilaalina Ramadaan. Bila xijaab bay ahayd. What's the difference between her, labadooda maxaa differencega ka dhigay? It's qaab jabis weeyaan it's to humble her to get online in line because she has an influence. Waa qof wax baratay oo dadkii YouTube-kaba ka xiri kartaaba ninka YouTube-ka ugu yeedhay. And I would say to Somali women, go somewhere you're respected, go to your sisters, walaalaha oo idin siinaya platformska. Nimankaniti, because it's all waxa weeyaan politics. It's all politics. Waxa weeye waa ku hambalgalaynaynaa, set online and waa inaa qabkaaga inaa soo jebino weeyaan. So that's all I wanted to say. U taga walaalihiin, gabdhihiina u taga.
Horta aniga ahaan fikradeyda waxaan leeyahay arrintan waa inay wake up call u noqotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma dhahayo Faarax oo dhanaa wada xun, laakiin ninkan waxa uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma aha, wax bini'aadinimada ku salaysanna ma aha. Wuu awoodi karaya haddii uu leeyahay qof walba, aniga YouTube-kayga weeyaan, YouTube-kayga waxaa doonaa soo dhigaya, waxaa doona ma soo dhigaya, aniga xukmadda iskale. Laakiin before horta waa inaa sharciga YouTube-kayga dadka ku hormariyaa. Wuu awoodi karaya gabadha inuu ku dhaho, ma qasbaya ninka inuu ku dhaho gabar aan xijaabin ma doonaa interview ka qaado, waa bil'aadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa. Laakiin gabadha marka horeeto inuu soo qaado, uu ku dhaho kaal interview baa kaa qaadaya, kabacdi uu trailer yar ka yara sameeyo, hordhac yar uu soo geliyo dadka nimanka, sorry, not naagaha, nimanka waxay soo qoraan ee asiga ku dhahaan uga bedelo. Su-aasheeda, sorry guys, khad bay soo galay. Su-aasheeda kale waxay tahay, gabadha Soomaalida in ay diinta ka yara liidato waxaa lagu ogaan karaa. Sii hadlay, sii hadla, qof ay wariraya.
No, Tasneem, I agree with you 100%. As Somali women, wallahi billahi tallahi, horta waa inaa joojino ictiraafka aa ka raadinoono ragga Soomaaliyeed. Naagta Soomaaliyeed maanta wax soo baratay ayadaa loo baahan yahay, ma garatay? Ayada idinka idiima baahna. Maanta Yaasmiin markay noqoto iyo bulshada Soomaaliyeed, ayada idinka idiima baahane, idinka ayada u baahan. So marka adiga tahay qofka qofka kale u baahan, kuma qasbi kartid ayaga inay kusoo hoos fariistaan. Kuma qasbi kartid inay adiga your negotiation inay kula sameeyaan. We don't negotiate with terrorists. Haddaa idinka bulshada Soomaaliyeed wax kordis adduunyada ku leedihiin, muujeedaa wadankiina ayaa dhisa laheedeen, 40 sano lagama dhigi lahayn. Say walahayga ugu weyn maanta 40 meeyahu madax madaxa usii galay, ma garatay? Na lagama dhigi lahayn qaxootiyaal iyo ilama diaspora haddaa ka imaani lahayn bulsho oo wax tar leh ama bulsho oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Idinka ayaa maanta sida xayawaanaha oo kale u dhaqantiin, sida xayawaanaha oo kale ilmihiina usoo korisiin. Idinkaa gaajonimo iyo scarcity mindset idinku dhex abuuran. Ay maanta markay noqotay gabar aa wax ka bara karno ama gabar xitaa role model noo noqon karto, meesha laga raba inaa garab istaagtiin, saa nimanka qabiilaha u garab istaagtiin baa waxaa isku daydeen maanta saas inaa ula dagaalantiin. Bro, you know what's so funny to me, Tasneem, that there's a podcast la sameeyay of some guy called what was his name, Abdurrahman Qais, okay, oo hooyadiis caaye.
Babes, the fact that they even gave him a platform, That's madness.
Exactly. Like Soomaalida dadka ugu fadaraysan ee jecel yihiin inay dhegeystaan. And you know what it is, Tasneem? Let me tell you why. Wallahi, in psychology, waxaa la dhahaa there's this thing called confirmation bias, right? Where Mar walba dadka waxay iska jecel yihiin, biaskooda waxay ku shaqeysaa markay arkaan qof ee ayaga like saameyn nolosha ee ayaga nool yihiin dadka like saameyn ula leh.
Absolutely.
For an example, if I'm a bum, marabi inaan fiirsado naag horumartay, naag oo, you know what I mean, wax dhisatay, naag oo horumar adduunya gaartay.
Because you can't relate.
Yeah, because I can't relate to her, right?
You can't relate.
And bulshadeena ayaa laga arkaa inaan nahay bulshad oo mashaqaystayaal ah oo maangaab ah, because dadka caan waxaa ka dhignaa oo adduunyada waxna kusoo kordhinin, laakiin dadka adduunyada horumar u gaareen ama wax bulshadooda kusoo kordhiyeen oo dhanna saanaa u takoornaa because we can't relate to them, and that's our problem.
You know, the problem is, now that she announced the bank, NBI, something IB, IBS, that she's going to give, training to youngsters. How egg, babes. You know, the thing is, haddii they wouldn't stop her. They know she has the influence and the money. So waxa waay naagtan ha nagu soo dhisin basically. Fadhiisi, get other people, get the normal people. How dare you have such a high profile person? Saba u keento qof high profile kan ah. Yaana lagu baranin weeyaan.
Exactly. I agree with you, Tasmiin. Hadalkii haddaati aan dhahayay.
Ha, but she doesn't even need it. Gabadhani Soomaali kaliya ma represent garayso.
War hadduu og yahay waxay tarta sabir ula geli lahaa idadii, war sabir ula geli lahaa hadduu og yahay waxay tarto.
No, but babe, isaga naftirkiisa is controlled.
Horta hadalkii aan aniga
That tells you that people are controlled. Waxaa lagu yiri eeg gabadhan dharka xiran tahay waa shoulderskeedii. Only her shoulders are out.
Wallaahi xataa ilaa qoorta u qarsaneed gabadha marka.
This is what I'm saying. Egg, gabadhan it is a representation for all black women. Dumarka madowga oo dhan meel walba u tagtaa. She bro inanka wuu daba cararay, I'm sure. Anaa podcaster ah. Annagaa dadka we go to people. Salma waa taqaanaa. Annagaa qofka u tagnaa. So he probably, she had no idea. Waxaan oo dhan iyadu may ogeen. Dadku, a lot of people are saying, maxay ugu tagtay, maxay ugu tagtay. Sometimes you want to do things for your community and give them, inankaasay tahay. Hadda he could have gone. Isagay wax u tari lahayd.
Ase wax u dari lahayd stupidka. Horta mid baan rabaa inaan ka hadlo, ishay qurux badanaya, waana kugu raacsanaya hadallada tirahdeen oo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado gabadha fiiriyahay, gabadhan hadda ma xijaab baa la yiri. Waxaa laga yaabaa salaada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa sadaqada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa wax walbuu Ilaahay ogolyahay inay samayso, xijaabka keliya uu ka maqan yahay. Okay, calaamadaas yar waa lagu arkay, waa lagu tikooray. Ninka Soomaaliga oo la wareysanayo calaamad ba leeyahay oo aan ku tikoori karno. Ninka waxaa laga yaabaa inuu soo siigay shalay tole, waxaa laga yaabaa hadda inuu daraag soo isticmaalay. Yacni calaamad ma jira aan ku tikoori karno. It doesn't make sense haddaa si u fikirtid. It doesn't make sense. Waxaa gabadhan lagula dhacay waa wax
I'm guessing somebody said, waryaahe, naagtan aad soo dhex gelinaysid waa maxay intaasoo lacag leh? At the end of the day, it's to humble her and I'm sure she, now gabadhan way yaaban tahay. She thinking, whoa, what is going on? And like Umaya waxay tiri oo kale waa
Way naga sastay xataa, ma yaabana keliya Tasmina, way naga sastay xataa. I don't think inay Soomaali mar dambe ka fikiri doonto qofkaan iyada.
eeg ya ha eeg way tagtay Snappy Somali businesses waa tagtay, Qatar waa tagtay, I think Maraykanka way tagtay. She participates.
CNN ay tagtay, CNN ka xataa waa laga wareystay.
Maya, she participates communityga waxa loo samaynayo gabadhan, she participates. So waxaa la rabaa dadkii lacagta lahaa, dadkii wax barteen in la yiraahdo get out. The likes of certain people, dumar intaa ka hadlaaya ama kuwa wax qarxinayana waa lasoo dhaweynaya. Women, well, they need to have their own voices heard by them, not being filtered.
Exactly.
Ha, wallahi, Somali women, idinka wixiina like magaceeda ay dhahaysa ictiraafkanaad ka raadinaysaan nimankan iska daayo idinku, you don't need no permission. Wixiina idinku samay. I will inbox you inanta. I think, I don't know if you've heard her story. Her sister's was she 19 year old lagu alive gareeyay Libya. I don't know, guys, are you following that story?
Miskiin. Aniga Khaalid Mulla wuxuu soo geliyey soomaha.
Ah, inanta walaasheed baa noo timi shalay anagoo qol isaga jirnaa.
Sax.
Marka waxay igu tiri walaal ila caawiya please, waxaan doonayaa ninka Birmingham buu jooga, walaashay dilay. Inanta Anfac baa la yidhaahdaa. Waxay tiri Birmingham buuba Small Heath buuba iska warwareegayaa.
Ninka anaa soo ogaan kara, aabee baa halkaa degan ee iisoo sheeg.
Ha, so waxaan ku yiri walaal koox yaroo say wallaahi oo dhinacan joogta baa joogta oo xagga qoraalka iyo noogu qaabilsan.
Yasmiin luuqiga la soo hadal. Tasmiina ka wada soo.
So waxaan ku yiri Nawaal iyo Qumayo u tag.
Anaka ma maqlin.
Horta Nawaal Birmingham ma degan tahay? Qumay ma degna halka, Qumay waxay degan tahay Canada.
No, Nawaal waxay joogtaa London, laakiin anaka weli nama soo gaarin, but Tasniim luuqa igu soo dir.
London.
Yeah, inanta kusoo diraya, it's her sister, babes. The story is just a heartbreaking and a horror.
Dadkii iisoo qoraya Salma ma soomana miya? Soonkayga beriyo ka bilaabanaya guys, mar walba issharaxeena acuudu bilaa wallahi naftaa loo keentay ilaa waji.
Maxaa ka galay iyaga?
Soonkayga beriyo ka bilaabanaya insha Allah. Ma garanayo, war neefsan la'a. Hay waaye meeshaan baa ku cabaya.
Ee Tasniim, gabadha wiilka uu dila abaa, sheekada aan ma dhegeysan. I don't like dadka traumadooda inaan dhegeysto because sheekada haddana way dheereed.
Yeah, me too. I don't like taking second hand trauma.
Soomaalida sheeko markay ka sheekeynayaan, they drag the fuck, astaqfirullah, way drag gareeyeen, mogtahay ba waxbaa ku jira sheekada, waxbaa qaldan. Aniga sheekada waa dhegeystay, dhinac kasta waa ka dhegeystay, balaakiin sheekadu ma saxana, waxbaa qaldan. I don't know waxay meesha ka qaldayin, ma aqaan. Dad baa la qarinaya, dad baa qabiil ahaan lagu qarinaya. Hadday rabaan in la caawiyo, qabiilka meel ha iska dhigaan.
No, you know,
Every single one of them oo wax ku sameeya ha sheegaan.
Yasmina, let me tell you one thing, yeah? You know, if you're a neurodivergent, haddaa tahay, you cannot follow this. Your brain's going to be all over the place because there's no structure in the conversation. Qof baa wax samaynaya, mid kalaa soo fuulaya dara. The only thing I took away, aniga, I couldn't listen because it was just, I got dizzy. So, you know, waxaan inanta walaasheed baa noo timid annaga, anagoo qolka gabadha international iska fadhina. Marka sheekadii bay ka sheekaysay. Basically, ninkan apparently gabadhan siduu u garaacay u garaacay, meeshay ku naf baxday. Obviously, with all stories there's some, but all we know is gabadhan inay dhimatay and dadkii markhaantiga ah, gabdhihii dhaqay baa ka hadlayaan, and she was a 19 year old only because telephone ay isticmaalaysa.
Marka Muxuu garaacay markaa?
Telephone.
Yani dadka ma Liibiya lagu garaacay, magafa maana garaacay?
Ha, waa Soomaali apparently.
Wiilka Soomaaliga magafuu ka mid yahay marka oo Birmingham degan?
Ha, wuu soo galay Birmingham buu soo galay apparently. So gabadhu telefoon ay isticmaalaysay, telefoon ay haysatay, telefoonkii bay malaa TikTok gabdha wax ka tustustay. That's being said, as being said, I don't know if it's real or not, the way they saying it. So inantii siduu u garaacayay ninkii baa nafta ka baxday baa la yidhi. The problem waxa waaye, waxaan nawaajeen ugaasada soo dhowo xabibtii. The problem waxa weeyaan waxani waa human trafficking oo chains leh. It's a network, so.